بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الأكارم، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، walaalaha nebiga jecelow sala allahu calayhi wasalam, waxa aynu maanta ku kulansannahay xalqadii hiilka suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu ogsoonnahay naxariista koonka, naxariista dunida, ee nuurkii adduunyada suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, in la-aantiis dunidu ay mugdi ahaan lahayd, in la-aantiis raxmaddiiyo naxariistu ay laalmi lahayd. Waxaynu ognahay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa naxariistii dunida. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa Rabulciza jala jalaaluhu nebiga ku lahaa qur-aankiisa uu ku sheegay. Rabbigu Rabulciza jala jalaaluh, Rabbi waxa uu qur-aankiisa ku sheegay: wamaa arsalnaaka yaa Muxamed, Muxamedow kuumaanan soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariisun baan kuu soo dirnay inaad caalamka iyo koonkoo dhan aada raxmad u noqotid ayaa laguu soo diray. Idan nebigii naxariista ahaa, nebigii raxmadda ahaa sala allahu calayhi wasalam, nebigaas naxariista iyo raxmadda adduunka u ah, maxaa lagula dagaalay? Maxaa lagu maagay? Muxuu ku mutaystay maanta in aflaam jees jees iyo ciyaarah laga sameeyo? Xalqadeenna maanta waxa ay jawaab ka tahay ama ay yacni ka hadli doontaa dadka maanta Maraykan waxaa laga sameeyey filin nebiga lagu maagayo sala allahu calayhi wasalam. Iyaga hortood waxa ay Denmark samaysay oo dad u dhashay ay ku dhiiradeen inay nebiga sala allahu calayhi wasalam sharaftiisa meel kaga dhacaan oo imaagaan. Maanta ma bilaaban haddaba arrintani, way horeysay. Ee kuwan maanta action ficiladan ay sameynayaan yay kaga dayanayaan baan horta marka horeeto rabnaa inaan ka jawaabno. Barnaamijkeennan waxa aan rabnaa inaan kaga hadalno inaan marka hore nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo sida uu naxariis u ahaa aynu wax ka sheegno, kadibna aynu sheegno dadkan afcaasha ku kacaya maxaa ku sababay, maxaa ku kalifay, yayse kaga dayanayaan. Ta u dambeysana waxaynu kaga jawaabi doonaa haddiiba maanta aynu aragnay afcaasha noocaasa oo dhacaysa, asay horey u dhici jirtay oo waqtigii nebigaba ay dhacday sala allahu calayhi wasalam iyo waqtigii saxaabada, ma waxa inala gudbooninaynu waddo gooniya oo cidlo ah jeexano iyo qardajeex, mase inaynu sidii nebiga sala allahu calay wasalam uu ula dhaqmay ula dhaqanno arrintan oo kale, sidii saxaabadu ay ula dhaqmeen inaynu ula dhaqanno? Waxaan way soo arkeene qaabkay uga mooseen inaynu uga moosno miyaa inoo gudboon, mase inaynu inagu qardajeex samayno aynu waddo kaleeto oo laga yaabo inaysan xalka inoo dhoweyn aynu marno ayaa inala gudboon? Yacni innaga ka muslimiin maa dowrunaa, maxaa dowrkeenu uu noqonayaa arrintanna, qaabkee baynu ula falgelaynaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa warkeenna. Haddaba qeybta u horeysa oo ah inuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam naxariistii dunida, inuu ahaa raxmad, ayaynu wax yar dul istaagaynaa. Adduunyadanoo ololeysa oo gubatay oo dagaaliyo colaadi ay raagsadeen oy yacni ku rakaadeen ayaa waxaa lasoo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu u noqday nuur iyo raxmad. Aws iyo Khasraj oo ahaa reer Madiina, labadii reeree deganaa Madiina oo in ka badan 40 sano isdagaalayay oo is urdooxayay oon habeen nabad ku seexan, ayaa nuurka islaamka iyo risaalad Muxamed ay guryahooda ifisay oo gashay. Markaasay waxay noqdeen binicmati alislaami ikhwaana, islaamka dartiis bay ku walaaloobeen oo waxay noqdeen dad heshiis ah oo nabad ah oo wanaag iyo raxmadii ay dhexdooda ka beeranto. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam inuu naxariis ahaa waxaa daliilkuugu ah marka isagoo dacwada fidinaya, isagoo diinta ka shaqaynaya.
Ayuu haddana dhinaca kaleeto, ilaa Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaanu kuu soo dirnay suubanihii rasuulkii Ilaahayow inaad u noqotiduun naxariis, inaad u noqotid oo keliya caalamka, yacni inaad raxmad u noqotid ayaa laguu soo diray, ee aadan dhib iyo shaqaa iyo culays iyagaa dhibana ku siyaadin. Nebigu sala allahu calay wasalam adduunka dhib kuma soo siyaadin, culaysna kumuu ahayn, rafaadna ma keenin, naxariis iyo raxmad ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ummaddii nebiga rumaysay ee raacday ee yacni dacwadan maanta halka ay ka ifayso gaarsiisay, in adduunka meeshaad u kacdoba islaam laga helayo, meeshaad u kacdoba aada cid adamayso, sujuudayso, tukanaysa ugu tegayso, dadkii sababay Ilaahay hortooda nuur ha dhigo. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam oo isagu calanka u siday ee ahaa hanuuniyihii ummadda ee ahaa iftiinkii basharka, waxa weeye sala allahu calayhi wasalam waa war aada u weyn. Sala allahu calayhi wasalam maaha macnaheedu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Naxariis iyo nabadgelyo waa wax kooban, laakiin asalaata ashmal. Sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu raxmad iyo naxariis ahaa waxa aynu ka dheehanaynaa maalinkii ay Maka oo dhan soo istaagtay oo diiday warkiisa oo yidhaahdeen rumayn mayno, raacina mayno, risaaladaadana qaadan mayno, ay soo tuureen. Waxa uu is yidhi bal waxaad tagtaa Daa'if, waa intaasoo reer Daa'if ay ka qalbi jilicsanaadaan kuwan, waa intaasoo reer Daa'if ay risaaladaada qaataan, waa intaasoo ay warkaaga maqlaan, waa intaasoo iyagu ay noqdaan kuwa dacwadan hoyga iyo beyska u noqda. Way soo dhagxeeyeen, ilmahooday ku direen, way soo ceyriyeen reer Daa'ifna. Markaasaa isagoo dumarka iyo caruurtu shiidayaan oo yacni dhiiggu uu meel kasta ka socdo, nebiga sal slam inta dhafoorkiisa dhiiggii ay ka keeneen uu dhulka ku daatay, ayaa waxa u yimi malagii buuraha. Markaasuu yidhi dadkan Maxamedow sala allahu calay wasalam waxba kaa qaadan waayee ku dhibay, buurahaas ma ku duminaa oo labadaa buurood ma isugu dharbaaxnaa halkaa ha ku baaba'eene. Nebigu naxariis buu ahaaye sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi may, waxaa laga yaabaa in dhabarkooda Ilaahay uu ka soo saaro kuwo diinta u gargaara. Wayna dhacday oo Indunuusiya iyo dhulka aad aragteen maanta reer Daa'if baa islaamka geliyey. Way dhacday. Nebiga marka sala allahu caleyhi wasalam aragti fog buu lahaa, naxariis ballaaranna wuu xambaarsanaa. Waxa uu lahaa allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun, Ilaahow reer tolkay, dadkayga, ummaddaa aada ii soo dirtay, Rabbiyow hanuuni, khayrkiiyo xaqa aanu wado garan mayaan. Marka uusan qofku garanayn waxana waxaa la yidhaahdaa almaru caduwun limaa jahil, qofku waxa uusan garanayn cadow buu u yahay, ma garanayaan. Haddii ay garanayaan wax walba iyaday kaga hormari lahaayeen, risaaladanna waxa ay u qaadan lahaayeen koox koox iyo afwaaja. Ee Ilaahu hanuuni, ma garanayaane. Naxariis buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo waynaga aragnay iyada oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inta lasoo agmariyey yahuudi dhintay, yahuudi Madiino ku dhintay ee ku geeriyooday ayaa lasoo kaxeey, lasoo qaaday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, markuu arkay janaasadan la agmarinayo ayuu wuxuu yidhi nafsun tafallatat minii ila annaar. Wuu ooyey nebigu, aada buu u murugooday ilaa Ilaahay uu yidhaahdo falaa tadhab falaa lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu muminiin iyo falaa tudhib nafsaka calayhim xasaraat, kuwan ha isku halligin oo ha isu rafaadin, ilaa la yidhaahdo nebiga sal ly slam oo la yidhahdo hawin caleyk, iska tartiibi, culays badan haysa saarin. Wuu murugooday. Markaasuu wuxuu lahaa waa naf iiga fakatay naarta oy ahayd inaan anigu ka hor istaago, oy ahayd inaan ka shaqeeyo saan uga badbaadin lahaa. Maanta waa la aasayaa, waa kaa naarta u hoydaye, inaan naarta ka badbaadiyey ahayd inta uu noolaa.
Mas-uuliyad buu iska saarayey, naxariis buu ahaa, wuxuu uga diirnaxayey inuu naar galo gaalkaasi. Waata keentay in risaaladiisa ay sidaa dhaqsaha leh u fido, waayo hami iyo welwel iyo culays ayuu saarayey. Nebigu sala allahu alay wasalam naxariis buu ahaa. Acraabigii masjidka nebiga ku kaadshay ayaa saxaabadu inta ku ordeen waxay damceen inay gebigiisaba banaanka u tuuraan. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala alla alay salam, dhaafa. Laba sababood buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waa mare haddaad hadda ku orodaan waxa yani way ku noqonaysaa hadhowdiina waxay ku noqonaysaa jiro oo caafimaadkiisa ayay dhibaysaa. Taasi waa sabab, yacni waa naxariis nebiga sal lla ly slam ku jirta. Masjidka nooga saara muu orane, wuxuu oranayey u daaya, dhaafa. Ta kale, haddii aad hadda cayrisaan masjidkao dhan bay wada gaaraysaa oo kula ordayaay, dhaafo horta halkiisa markuu ku dhammaysto waa ciiddaase biyo raaciya. Tii waxay keentay markii salaaddii casar loo kacay ee salaadii samica allaahu liman xamida uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, inuu acraabigii gadaashiisa ka yidhaahdo, Allaahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macanaa axada, ilaahu aniyo Maxamed noo naxariiso oo cid kaleeto ha noola naxariisan. Nebigu waatuu lahaa sala allahu alay wasalam, laqad xajarta waasican, waxaad xajirtay, waxaad koobtay wax waasic ahaabaad koobtay. Naxariista Ilaahay, raxmatuhu wasicat kula shay, naxariista Ilaahay waa waasace, maxaad labadeena inuu kusoo koobtay? Yacni ninkan inuu waxaas dhaho, inuu yidhaahdo ilaahu aniga Maxamed noo naxariiso kuwan ha noola naxariisan, wuxuu dareemay raxmadda nebiga sala alla alay salam, inuu nebigu naxariis u yahay kuwan. Waxay yani saxaabadu qaabkay u dhaqmayeen iyo iyagu de wixii ficilkaasay qaadanayeen u muuqday, iyo nebigoo sala allah alay salam isaguba ahaa naxariistii dunida, sida uu yani u celiyey iyaga oo uu lahaa bal suga oo u kaadiya arrinta si kale aynu xalinaynaaye, ayaa aada u soo jiidatay. Markaasuu yidhi, rasuulka iyo aniga maahe, ilaahu cid kale ha noola naxariisan. Idan nebigu sal ll ly slam naxariis buu ahaa. Haddaynu maanta damacno inaynu ka sheekayno naxariisnimadiisii iyo raxmaddii nebiga sala allahu alay wasalam iyo siduu yani xayawaanaadka iyo xataa jamaadaadka iyo mayeeraankaba uu ugu naxariisanayey, yani ma soo koobi karayno. Taa marka aynu qeybtaa kaga gudubno, marka waxa aynu gudbaynaa qeybta labaadee ah dadkan maanta nebiga ku xadgudbaya sala allahu caleyhi wasalam oo aflaamta ka sameynaya jeesjeeska ah ee joornaalada kusoo qoraya cayda nebiga sala alla alay salam ee maagaya inkaar qabooyin, yay kaga dayanayaan? Jawaabtu waa sahal, waxa ay kaga dayanayaan kuwii ka horeeyey iyaga. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku lahaa, latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Yacni dadkani inay dhib fara badan ina maqashiinayaan Ilaahay baa inoo sheegay, inaynu dhib fara badan kala kulmi doonona Ilaahay oo aynu ka maqli doonona Ilaah baa noo sheegay jala jalaaluh. Nabiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu la kulmay dhibtii ugu darnayd buu la kulmay, hadday maagid afka ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd mid adin ah. Yacni nebiga yacni gacan baa loo qaaday, af baa laga dhibay oo laga maagay, wax kasta oy odhan kareen bay ku yidhaahdeen. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam oo dhalinyaro ah oo ciddoodu ay jecel yihiin oo reer Makoo dhan ay ku indhakuushaan oy dhahaan Maxamed al Amiin, Maxamed asaadiq, Maxamedkii aaminka ahaa, Maxamedkii saadiqa ahaa oo runlowga ahaa, Maxamedkii wanaagsanaa, khayrqabihii, oy meel kasta ku ammaanaan, ayaa risaalada iftiinka ahi kusoo degtay. Markaasuu yidhi, waxaan ahay nebi sala allahu caleyh wasalam, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa cadaab daran ayaan idinka digayaa. Markii uu risaalada la soo baxay ee nebiga sala alla alay slam waxyigaa lagu soo dejiyey, ayay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan beenaalaa tahay, waa kuwii shalay lahaa waa runlow, beenaalaa tahay, kanaa tahay, saaxir baa tahay, wax kasta oo xumaanay u tiiriyeen.
Bale adeerkiisaa yidhi, war inkaaraha kugu dhacdee, ma intanaad noogu yeertay? Tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactanaa. Ilaa qur'aan uu kusoo degay Abulahab ilaa yowmi ddiin guhaamaya oo ka hadlaya. Tabat yadaa abilahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Bale islaanta Umu Jamiilahee Abulahab iyaduna dhinaceeday dhibta kaga waday nebiga sal alla ly salam. Markiiba waxay usoo xaydxayteen dhib. Dhibtaa waxaa keenayay inteeda badan xasad buu ahaa iyo admaac shakhsiya iyo dano gaara oy lahaayeen. Waa kan maanta dadkan ka keenaya. Haddaba kuwani waxay kaga dayanayaane garo kuwaas. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Miyay isu dardaarmeen baa Rabbi leeyahay. Waa duul qooqay weeye. Yacni ummaddaa ka horeysa ayay ku dayanayaan, iyaga ayayna ka qaateen darsiga ah in nebiga sala allahu calayhi wasalam la aflagaadeeyo, in nebiga la maago oo la caayo, meeshaasay kasoo xiganayaan. Haddaba nebiga sal ly slam waxaasoo dhan qaabkeebuu ula dhaqmayey? Mar kastoo uu nebigu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, war laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaan. Mar kastoo uu nebigu dacwada faafinayo ee risaalada uu gudbinayo, waxaa daba socday oo garab socday oo mar walba ka dhinac hadlayay adeerkiis Abulahab oo lahaa, anaa adeeru ahoo xoogaa isku dhex yaacaya, warkiisa ha maqlina, anaa adeerkiisoo idinka aqaane, sii daaya warkiisa. Intaasoo dhan ee uu daba socdo nebigu marna muu oran adeer iga dabahar, maxay kaa daba dhigay? Hadal xun ma oran, uma jawaabin, qaab kaluu ula dhaqmayey oo ka duwan qaabka maanta inagu aynu dhaqanno. Qeybta labaad baynu ku arki doonaa insha Allah. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, Umu Jamiil oo ahayd islaantii Abulahab ayaa maalin iyadoo leh mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa ayaa nebigu maqlay, iyadoo yani leh, yani waanu diidnay midkan caayan, waanu diidnay amarkiisa, waanu yani caasinay warkiisa, diintiisana waanu diidnay. Nebigu sala allahu alay wasalam wuu maqlay. Saxaabada wuxuu ku yidhi, qof kale oo la yidhaahdo caayane, mudamam, mid ceebaysna la yidhaahdo bay maagaysaa, aniguna Maxamed baan ahay oo ammaanaan ahay. Wuu soo koobayba, aniga Maxamed baa la yidhaahdaa, iyaduna waxay maagaysaa mudamam, marka baddeeda haw bixina, iska dhaafa buu yidhi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wax kasta oo xumaana ayay ku sameeyeen, ay kula yani kaceen, way caayeen, gacan bay ula tageen. Haddana mar walba kaana yasbiqu xilmuhu jahlah, wuu u dulqaadanayey intii uu u dulqaadan karayo, yani indhahu ka laabanayey. Marka ay arintu gaarto ilaa heer la yidhaahdo kuwan hala haligona, waxa uu nebigu ku jawaabayey sala allahu calayhi wasalam, allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu reer tolkay hanuuni, waxba garan mayaan. Ilaahu dadkan soo hanuuni, ma garanayaan xaqa iyo risaalada aan u wado, nuurka iyo iftiinkaan u wado ma garanayaan, qiimaha aan ugu fadhiyona garan mayaane, ilaahu xaqa tus ayuu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu lahaa, waxaa laga yaabaa kuwan dhabarkooda inay kasoo baxaan kuwo Rabbi si saxa u caabudee, faraha ka qaado, ha haligina. Innaga marka maanta waxaynu arkaynaa tasarufaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisuba ay arkayeen oo kaleeta ah, in nebigii la maagayo sala allahu alay wasalam, in la caayayo, in aflaam khaldan laga sameynayo, in wax kasta oo xumaana laga faafinayo nebiyuraxma sala allahu calayhi wasalam iyo naxariistii dunida. Maxaa inala gudboon marka? Waxaa inala gudboon, ayuha alikhwa, ayuha alaxiba, waxa weeye inaynu ula dhaqanno sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmay, wadadii nebigu marayna aynu marno oo aynu qaabkaa uga jawaabno arrimahan oo kaleeta ayaa layna ka rabaa. Kow waxa weeye, Ilaahay markuu lahaa qur-aankiisa ku lahaa, latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira, waxa uu daba dhigay wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Waxaa la yidhi horta wain tasbiruu, haddii aad dulqaad yeelataan.
Adaa lagu kicinayaa, adaa lagu gubayaa, meesha aad ka kacdaa la yaqaanaayo waa la istaarayaa. Jawaabta koowaadaad bixisaa waa inay noqotaa horta inaad dulqaadato. Wa in tasbiruu, haddii aad dulqaadataan oo dulqaad yeelataan, wa tattaquu, ood gaashaamataan. Gaashaanku, taqwadu waa gaashaan, waa inaad Ilaahay caradiisana ka gaashaamatid, inaan Rabbi kuu caroon waa inaad ka gaashaamatid, oo yacni Rabbi caradiisa aad iska xijaabtid ood ka gaashaamatid ood wiqaayo uga dhigatid. Dhinaca kaleetona in aad dadka iyo dhibtooda iyo shartooda iyo wadooyinka khaldanay kuu jeexayaanna ka gaashaamatid. Inaad ahaatid qof diyaarsan oo aakhiro inuusan isagoo kufaakacay oo dhaadhac badan sameeyey inaad timaado aad ka gaashaamatid. Intaad nooshahay in Rabbi kuu caroodo aad ka gaashaamatid, ood noqotid qof mar walba mustaqiimka haya oo Rabbi caradiisa ka gaashaantay ee difaac iyo wiqaayo ka samaystay. Bini aadankaas intooda xumaanta wadana inaad ka gaashaamataa la rabaa. Seebad uga gaashaamanaysaa? Inta uusan qofka xumaanta wadaa ku fekerin xumaan, adigu wanaagaaga hormari. Mar walba inaad noqoto qof isdifaacaya lama rabee, waxaa la rabaa inaad risaaladan dadkan aynu maanta la noolnahay ee galbeedka aynu ugu nimid, haddii inta aynu nahay in aada uga yar oo saxaabo ahi ay dhex joogi lahaayeen galbeed oo dhammi maanta waxay noqon lahayd dhul muslim. Sbain bay inoo keeneen oy inoo hanteen oy ka dhigeen caasima islaamiya, markaasaynu celin weynay. Dhulkii aynu inagu yacni ka talinaynee muslimiintu ay calamada ka taagayeen, wayadaa maanta cidda kale ay ka talinayso. Risaaladan waxaa la rabaa waa raxma lilcaalamiin, waa naxariis adduunkao dhan iyo koonkao dhan bay naxariis u tahay. Adigii naxariista iyo raxmadda waday marka aad la fadhiisato, laa shaka qofka faaruqa ahee maran inuu markaa isagu orodkiisa bilaabo oo markaa xumaha ka buuxa uu firdhiyo. Haddii uu firdhiyona waxaa lagaa rabaa inaad marka horeeto dulqaad lahaatid. Waa qof maran, qof maran qaabkaad ula dhaqmi lahayd waa inaad taqaanaa marka oo dulqaadkii yeelato. Qofka waalan sidaa ula dhaqanto waa taqaan, qofka eberka ahee maran ee aan naxariista iyo raxmadda iyo iftiinka iyo nuurkao dhan uu qalbigiisa ka maran yahay qaabkaad ula dhaqmaysidna waa inaad taqaano. Ee dulqaad waa inuu ahaado. Inta ka horeysa intuusan isagu wixiisa firdhinna waa inaad adigu u talisaa. Dadkan waxay u baahan yihiin innagaa nuurkiiyo iftiinkii wadnee inaynu talino, inaynu risaaladan gudbinno, aynu guri walba iyo geed walba la galno si xikmadaysan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam inuu ahaa naxariis, inuu ahaa raxmad, inuu ahaa yacni ninkii maanta adduunkan wejigaa uu ka socdo isagu sababta u ahaa inuu qaato ee adduunka islaam iyo adaan iyo diin iyo khayr inuu adduunka ka yeerayo uu isagu sabab u ahaa, inuu iftiinkii nolosha iyo ummadaba uu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam. Qofka la rabo inuu guri walba geliyaa waa adiga muslimka ah. Kacdoon iyo mudaharaad iyo wax jejebis iyo kharibaadi adigana waxba kuu tari mayso, risaaladaadana ka turjumi mayso. Waxaa la rabaa inaynu diinteenna xikmad iyo asluub wanaagsan aynu ku bandhigno, khaladaadka qofka maran ka imanayana ilaa Nebiyullaahi Maxamed sala allah alay slam baa inuu ka horreeyey inuu dad maran khaladaadkood u dulqaatee aynu u dulqaadanno, aynu dulqaad la nimaano, isla markaana aynu ka tashanno. Dadkan ma aha dad fiyow, ma aha dad caadiya, waa dad eberoo maran, waa dad naxariistii iyo raxmaddii ka maqan tahay, waa dad nuurkii iyo iftiinkii waayey. Iyaga sidee baynu u badbaadinaa aynu risaaladan qalbigooda iyo guryahooda uga ifinaa aynu uga taagnaa? Taasaa la rabaa inay si xikmadaysan ku timaado. Tasarufaadkooda daa'ishka ah iyo khaladaadkooda iyo kufaakacoodana aynu dulqaadkeeda lahaano.
Arrimaha muhiimka ee maanta caalamul islaami ka socda ayaa laga yaabaa inayna ka leexinayaan, oo ay tahay risaalo kaleeto oo socota Syriya iyo waxa ka dhacaya iyo dadka muslimiinta ee la gumaadayo iyo dhibta maanta caalamul islaami ka socota. Waxaa la rabaa in adiga lagaa leexiyo oo iyagu markaa iskoodu shaqaystaan. Haddii aad marka la fahmi weydo, waxay noqonaysaa inaad adiguna wax horay loo soo cilaajiyey, arrimo nebiguba sala allahu alay slam xilligiisii uu ka faaruqay oo dhameeyey, inaynu maanta inagu waqti badan aynu ku dhumino. Marka walaalaha muslimiinta ah, waxa aan la wadaagayaa nebigeenna sala allahu caleyhi wasalam aynu jecelnahay ee maanta magaca aynu sidano iyo cidda aynu nahay sabab u ah, waxa aynu ku difaaci karnaa inaynu risaaladiisa halkii uu dhigay ka qaadno, inaynu inagu sii gudbinno, inaynu noqonno hudaatan mahdiyiin, inaynu noqonno dadkaa allaahuma hdinaa wahdi binaa ku ducaysta, ilaahu annagana na hanuuni, dadkaa kaleeto inay hanuunaanna sabab nooga dhig. Inaynu risaaladan qaadno, inaynu meel walba geyno, qaab wanaagsan oo qurux badan oo dabacsanna aynu ku gudbinno, taasina ay noqoto hadafkeenna koowaad. Wixii dhibe aynu kala kulanno intaa aynu risaalada wadnona aynu gudbinaynona waa dad marane, aynu u dulqaadanno, aynu dulqaadkeeda lahaano. Arrimaheenna kaleeto iyo qaabkaynu isugu diyaarin lahayn inaynu noqonno awood midaysan oo yuxsab laha alfa xisaabna aynu ka shaqayno. Ilaahay quluubteenna ha isu soo dumo, Ilaahay ummadda muslimiinta mid ha ka dhigo, Ilaahay risaalada ha kormariyo oo iftiinka nolosha dadka oo dhan ha wada fahansiiyo. Inta aynu insha allahu xalqadan oo kaleeto ku kulmayno, waxa aan xalqadan ka soo qaaday oon gooni uga dhigay barnaamijkeenii xidigihii saxaabada ee aynu horey uga hadlaynay taxanaha inoo ahaa, ayaa waxaa kusoo beegmay wakhtigan, wakhti aynu sheegnay in dad marani ay nebigii sala allahu caleyhi wasalam iyo naxariistii ummadda ku gardaroodeen. Dadkaa maran iyo qaabkaynu ula dhaqmi lahayn iyo sida la rabo qofka muslimkaa inuu arrimahan oo kaleeto ula noolaado ayaynu waxaynu ka dhignay xalqad dhextaalah. Halkii baynu kasii wadan doonaa barnaamijkeenii xidigihii saxaabada, iyaguna waxay inoo ifin doonaan in badan nolosha qofka muslimka ah ee la rabo min khilaali hada aljiil aladiina rabbaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, inagoo ka dheehanayna noloshaas jiilkii uu nebigu tarbiyeeyey iyo dadkii nebigu uu tarbiyeeyey sida wanaagsan u tarbiyeeyey, nabiyu raxma sala allahu calayhi wasalam. Inta aynu barnaamijkeennan mid lamida ku kulmaynona, waa anigoo Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar ah oo idinkaga tegaya fii ricaayat illaahi wa xifdih. Aniga iyo bahda tiimka farsamaduba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.